Calankaa ka cararin adiga, kaasina wado, kana wado.
Ma wadanayo anigu, ileen anigu ma ihi.
Labadaba isku wada.
Ha. Calanka Somaliland soo kuma jiro calankan?
Niyo adigu horta bilacad inanka Somaliland ku agdhijisay niyo meherada adu customer baad tahay, Soomaali way ku simantay.
Dee ani Soomaali baan ahay, calankeyga iyo calanka Maraykanka.
Waayo wixii Soomaali ahayn ha kuusoo gasho waaya haddaba. Inta kale ha kaa tagto, waa naga saar wixii Soomaaliya ahayn ha kuusoo gasho, kani waa kii Soomaaliya u gaarka ahaaye.
Dee aniga Soomaali baa ahaan ku dhahay Soomaali.
Markaa hudheelku waa hudheel Soomaaliya ah.
Ha.
Afrikaan kale markaa kuma
Dee Eritrean iyo Xabashi baa timaadee.
Makhaayaddu makhaayad Soomaaliya miya mise makhaayad Maraykan?
Maqaayad Soomaali waa.
Annagu xataa calankaa waa noogole, waa caadi, dee waa dalkii la joogay, waa okay.
Adiga kintiro dhexyaal ma taqaanaa?
Iminka sidii ciyaalka u hadli doonta haddaba nin weyn baa tayo.
Dee ha.
Meel walba.
Dee hal qaran baa kaa hadlaynaa, markaasa Somaliland nagula soo baxaysaa.
Miyaan qaran ahayn?
Dee Soomaaliya markii laga hadlaayo waa inaa xishootaa marka hore oo Soomaalinimada aa ilaalisaa.
Oo Soomaaliya. Oo Soomaaliya maxay tahay soo taas?
Hadda Soomaalinimada ilaali.
Dee Soomaalinimada maxaa la Soomaalinimada waan ilaalinayaa.
Bis, ha, Calankii baad ilaalin la maxaa ilaalisaa marka?
Anaa hadlaya Soomaalinimada. Dee calankan.
Calanka calan Soomaaliyeed soo maha?
Calankan.
Ha.
Wallaahi bilaahi calan Soomaaliyeed dee Soomaaliya u gaar yahay, aniga ima ka Etoobiya waxba igama duwanaa. Wallahi inaan waxba iga duwanayn.
Laba dowlad jarisa.
Eeg, su'aal baan ku weydiinayaa.
Soomaaliya Etoobiya waxba igama duwanaa.
Adiga Somaliland maxaad u aragtaa calankeeda in meel lagu dhajiyo iyo in kale mise in laga hormariyo ka Soomaaliya?
Ha. Horta Horta dadka Somaliland markaa usoo noqdo, dadka fikradaha ay kala aaminsan yihiin kala duwan.
Haye. Adigu maxaad aaminsantahay adigu ahaan?
Anigu waxaan aaminsanahay Somaliland waa shacab Soomaaliyeed. Waxa welibana Soomaalida waxay ku mahmahdaa ilmo aabahoodka weyn wacal waaye, ma fahamtay? Somaliland waxay ka soo farcantay waa Soomaali.
Ko.
Ma fahamtay?
Haye.
Waxay jecel yihiin ayaga sida Ayaga ay jecel yihiin ayaa waxaa ah inay noqdaan dad dal madax bannaan oo Soomaaliya ka madax bannaan.
Marka calankooda in la xuso maaha.
Markii ay madax bannaanida adduunka ka helaan oo loo aqoonsado dal madax bannaan noqdaan, markaasi waxay noqonayaan dad oo lagu karaameeyo.
Dee ka ugu horreeya ee aqoonsanaya waa adiga, ma adduunka laba ima aqoonsanaya haddana adigu aqoonsan adiga diidan.
Dad lagu karaameeyo. Laakiin hadda waxaan ku wada jirnaa xeradii Soomaaliyeed ku wada jirnaa. Hal calan baa waxaa nooga taagan Qaramada Midoobay, United Nationka.
Adigu kaaga taagan yihiin.
Meel walbo aan tagnana kalama maarano, meel walbo aan joogno waxaan nahay Soomaaliya, Soomaali baa leh. Marka intaad dantaada ka gaaraysid anna kaa quusan maayo, sababtoo waxaa la yidhi Nin nool lagama quusaa la yidhi.
Aan wada joogno. Haye.
Marka kaa quusan maayo, aan wada joogno. Maalintii adduunka ku aqoonsaday aan noqotay dowlad madax banaanne, aniga waa ku taageersanayo, lidna kuguma hayo, cadowna kuguma hayo. Laakiin hadda waxba ma haysid, meel aan kugu dayaco kugu dayana ma hayo.
Horta dhegeyso, iminka ma waxaad leedahay burburkan iyo qaskan iyo bililiqada nagula soo biira iyo waxaan dhacaya nagula soo biiraad leedahay?
May.
Hee.
May.
Dee haddaba na aqoonsan waaye.
May.
Anu ka waxaan
Taas waxaa ka wanaagsan qaskan iyo dhibaatada iyo rafaadkan iyo dhibaatada socoto. Walaalayaalo, xalkeedu waa sidaane, meeshaan aan ka taabanno annaga xalka heerka aan ku gaarnay iyo nabadda iyo horumarka sidaan waddadan baa usoo marnay oo macnaha walaalihiina maanta dhibaataysan dhibaatada ku jira, annagana waa idinka tagnay. Yacni horumar laguma gaaro, waxna laguma qabsado. Waxaa wax lagu qabsadaa kan garabkaaga jooga iyo kan kaa dambeeya inaad isku mid noqotiin oo aad mataqaanaa ka wada shaqaysid wixii wanaag iyo horumar ah. Markaas ayay Soomaaliya Soomaaliya noqonaysa. Adduunkana wuxuu marayaa in laysu yimaado. Adduunka waqtigaan la joogo wuxuu marayaa in laysu yimaado oo laysgarabsado.
Okay, waan ku fahmay, dhegeysa.
Adigana waxaa leedahay gobol yar, gobol yar oo hal maalin loo kala soconayo.
Horta Hadalkaysii maya, ma kala soconayna. Horta hadalkaysii.
Hay.
Calankaasi waa imisa? Bal tiri, waa imisa xidigood?
Dee xidigta sideeda.
Horta dhegeyso, waa imisa geesood? Kow, laba, saddex, afar, shan.
Ha.
Sow shan maaha?
Ha.
Maxay ka taagan yihiin shanta Soomaaliya soo maaha dee? Annagu shantaa mid kamida ma nahay mise ma nihin?
Shantii Soomaaliya ma aha, shantii Soomaaliya ma aha.
Ma ahaan jirnay? Horta mi shantaa mid kamida ma ahaan jirnay mise maanaan ahaan jirin?
Ma aha.
Ukaadiya, ukaadiya.
Shantii Soomaaliya ma aha ee waa shantii gumaysi ee Soomaaliya gumaysi.
Dee shan Soomaaliyeed soo maaha, shan gobol maaha dee.
Soomaaliya shan ma aha, waa Soomaali, Soomaali waaye. Laakiin shanta waxay calaamad ahaan ugu taagan tahay
Aan kaa dhex galo. Ma aan waa run.
Baa jira dee.
Laakiin waa shanta gumaysiga, laakiin Soomaalida wuxuu kala baxdaa shan.
Shan bay u kala baxdaa.
Ma kala baxda.
Waa isku timi, waxay noqotay mid.
Shantii
Weliba waxaa isku yimid laba gobol oo keliya. Saddex baa maqan.
Haye haye.
Shantaa ma kamid nahay?
Muhiimadda aniga hadalkaan udhahayo fahan waxaa waaye Soomaaliya Waxaa u yimiday shan gumaysi, shantaasi gumaysi ayaa kala qaybisay, laakiin Soomaaliya waa mid. Wixii awood iyo tabar la-aan keentay waa calaamad su-aal taagan waayo dhibaatada Soomaaliyana.
Okay, Su-aal baan ku weydiinaya, su-aal baan ku weydiinaya. Hadda calankaas wuxuu taagan yahay waa laba gobol, ukaadi, laba gobol, waqooyi iyo koonfur. Okay, labadii way sii kala go-een, koonfurna gaar bay tahay, waqooyina waa go-ay. Marka hadda labada ma isku keennaa baad leedahay mise shantii baa isku keenaynaa?
Fikirkaagu muxuu yihi?
Yani hadalkaaga kala saar. Mid baa tiri moogta Soomaalida waa mid.
Aslan xidigtan waxaa calanka loogu suntay waxay ahayd shanta gumaysiga oo kala qaybiya ee Soomaaliya in la isu keeno. Calaamad su-aal meesha lagu dhejiyay maana yani looguma dhejin, yani aa ku labisano, labis ahaan looguma dhejin, ee waxaa lagu dhejiyey jaalka Soomaaliyeed intuu nool yahay, jaalka jaal inay ogaadaan shanta Soomaaliyeed.
Yani jiilka jiil.
Jiilka jiil, yani in ay ogaadaan
inay Soomaaliya jirtay weligeed.
Soomaali jirtay.
Qarni ka qarni.
Shanta Soomaaliyana way isku imaan doontaa, yani ugu dambeyntii Soomaaliya, shanta Soomaaliya meel kastoo ay joogto mid bay noqon doontaa.
Haddii isku iman weyda ka war?
Okay, haddaba aamus haddaba.
May, haddii isku iman weyda ka war?
Ogolow, aan
Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Okay, aan kugu celinaya, haddii isku iman weyda Soomaaliya ka war?
Annaga wixii tabar iyo dadaal ah waa ka geysanaynaa. Tii allana meesheeday taalla, laakiin annaga dhihi mayno isuma keeni karnee. War annaga aan danteena qabsano, yani taladeena ma aha, dadkii naga horreeyna taladooda ma ahayn, dadka naga dambeeyana taladooda ma noqon doonto.
Haddii adi lagugu yidhaahdo waxaa lagugu darayaa koonfurta Soomaaliya ka war, qasab?
Horta Horta adduunyada waxaa jira waxa la yidhahdo democratic, waxa la yidhahdo baa jira.
Qasab ma anfacaysaa?
Sideedabana marxaladaha adduunku way isbedelayaan. Adduunkan wuxuu kasoo bilaabmay iyada oo la isgumaysto ayuu kasoo bilaabmay. Dabeetana markii dambe waxaa dhacday in gumaysigii la iska kiciyo. Markii dambena waxaa dhacday in maxay tahay dadku ay isku maamulaan. Haddaba tan Soomaaliya haddii aan usoo noqdo, Soomaaliya markii hore shan Soomaaliyeed bay ahaan jirtay marka runta la sheegayo. Shantaas Soomaaliyeed gumaysyo Gumaysi ayaa haysan jiray.
Waa laga dhigay, gumaysi baa ka dhigay.
Adigu markii kama dambaystii saddexdii kale mise laba ka mid ah, laba ka mid ah gumaysigii wuu ka kacay oo ahaa koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya. Sidaa aawadeed dadkii waktigaa deganaa waqooyiga Soomaaliya waxay go'aansadeen inay ku biiraan walaalahooda kale, taasoo ay u arkayeen dan inay ugu jirto oo ay walaaltinimo iyo soomaalinimo markaa shidaysay. Dabeetana waxay ku heshiiyeen inay nidaamkii xukunka ay markaa samaysteen dowlad dhexe oo labadoodaba ka dhexaysa, taasoo ka kooban laba qaybood ah, prime minister iyo president, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare. Xukunka markaa waxaa lagu heshiiyey in laysku dheeli tiro oo ay baarlamaanka oo ay maxay ahayto ra-iisul wasaaraha qaadato dadka reer waqooyiga, reer koonfurtuna madaxweynaha qaataan. Sidaa markay noqotay waxaa dhacday inuu xukunkii isbedelay.
Eeg, adigu taariikhda hore naga daa.
Dhegayso.
Haddaan ka hadlaynaa.
Waqti xaadirkan imika la joogo.
Hadda maxaa la isku haystaa?
Laga soo bilaabo 1988-kii wadanka dadkan waqooyiga degan loona yaqaano British Protected Somaliland la odhan jiray waxay go'aansadeen inay gobonimadoodii dib ula soo noqdaan, taasoo 1991-kii 18-kii May ay ku go'aansadeen inay iskood u madax banaanaan. Iminkana caalamka waxay ka doonayaan sidii caalamka u aqoonsan lahaa. Soomaaliyadan kalena waxay ka mid tahay caalamka aanu aqoonsiga ka doonayno. Taa weeye mowqifku. Hadday 100 sano qaadatana waanu sii wadaynaa dadaalka, waananu sii lamalaabayna.
Horta lama yaabaye walaalkay Cabdullaahi, lama yaabaye. Somaliland keliyana cudur kama jiro Soomaaliya, cudurrada ka jira way badan yihiin. Sidaad u og tahayna kooxo badan oo mabaadi kala duwan aaminsan ayaa ka jira Soomaaliya. Koox walbana waxay rabtaa mabda'a ayada ay wadato inuu yani ay hirgeliso ya amba caalamka uu hirgeliyo. Marka waxaad moodaa mahmaah Soomaaliyeed oo ah lama huraan waa cooska jiilaan.
Yani waxaad leedahay horeyso dambeysaba Soomaali baa tihiin.
Ha, Soomaali baa tihiin. Soomaaliya Soomaali waaye. Yani ninkii kor shimbirkii buuba waxaa la yidhi saaqadiisa dhulka imaanaysaa, dhulku kasoo raadsanaya. Marka intii nabadgelyo xumada iyo awood darrada dowladda iska jirto, yani nin walba wuxuu doono ha iskaga hadlo, ha iska sheegto. Haddii aan usoo laabtana walaalkay, yani taariikhdii hore oo ka hadlay, yani hamuun baa jirtay. Dadku waxay ahayn dad ka baxay, yani gacan gumaysi ka baxay, waa dad isku hilowsan oo isjecel bay ahayd ee ma ahayn dad xukun iyo jagaraadis ah ma ahayn. Waxaana ku dareemi kartaa waqooyi koonfur markay isku yimideen wax sharuudaha ka dhexeeyay maysan jirin, laakiin waxay ahayn dad isku hilow qaba, Yani kuna faraxsan yani inay gaaraan yani maxaa dhahaa Xornimada ay heleen, yani inay heleen midnimo si ay awoodooda usoo noqoto, dib dambena aan loo gumaysanin.
Midnimo.
Saas awgeed ayay u midoobeen. Mana jirin yani waxyaabaha uu ka hadlayo, ra-iisul wasaaraan leenahay iyo madaxweyneaan leenahay, waxaas meesha kuma jirin. Sidaasi ay tahayna, hadda Soomaaliya waxaad moodaa yani wixii ay ku heshiisay ayay ku dhaqmi jirtay. Wixii cadaalad darraana adduunkaasi ay uga siman tahay. Adduunka o dhan cadaalad darrada ka jirtaa. Cadaalad darrada Soomaaliya soo martay waxaa la qabaa aan la wadaaga, adduunka o dhan aan la wadaaga.
Okay, haddaba alaa kulli xaal, iminka haddaan ka hadlo wixii hore kasoo gudub, Soomaaliya sideen ahaan jiray iyo Soomaaliya sideen ahaan jirtay. Anu waxaan ka hadlayaa Somaliland, kamana baxayo. Somaliland laga soo bilaabo 1991-kii up to now is 21 years, oo 21 sano. Haddaba waxa wanaagsan in dib loo eego wixii 21-kaa sano Somaliland u qabsamay, dabeetana lagu qiimeeyo war dadkani dal ahaan ma u qalmaan isagoo ma qalmaan. Haddii aan tusaale usoo qaato, Somaliland waxay samaysatay dastuur, institution u gaara, kaasoo 98% ay ogolaadeen dastuurka. Waxay samaysatay shan doorasho oo kala duwan. Waxay samaysatay madaxweyne, waxay samaysatay baarlamaan, waxay samaysatay, maxay ahaytoy, ciidan ilaaliya ammaankeeda, waxay samaysatay dimuqraadiyad iyo horumar u baahan tallaabo inay hore u qaadaan. Sidaa aawadeed Somaliland waxay adduunyada ka doonaysaa in lagu qiimeeyo waxa ay qabsatay. Soomaaliya iyo wadamada jaarka waxay kamid yihiin wadanada ay ictiraafka ka doonayso. Somaliland waxay samaysay siyaasad arrimo dibadeed oo ay ka bilowday inay ku galagalaysato wadanada dibadda, sida wadanka Etoobiya oo aanu safaarad ku leenahay, wadanka Ingiriiska oo aanu xafiis imika ka furanayo Somaliland, wadanka Denmark oo isaguna ballan qaaday inuu xidhiidh iyo wada shaqeyn Somaliland la yeelan doono. Somaliland waxay samaysay hab dimuqraadi ah oo ah inay wadahadal la gelayso wadanka Soomaaliya ee aanu jaar ka nahay, iyadoo kaga dalbanaysa inay aqoonsadaan oo ay ku qancaan waxyaabaha aanu qabsanay. Walaalaha Soomaaliya waxaanu u galnay tabaruc aad u badan. Abaaro ayaa ka dhacay, dagaalo ayaa ka dhacay. Dadkan degan koonfurta Soomaaliya, Somaliland waxay u fidisay tabaruc bay u fidisay inay caawiso, oo maadaama ay waddan Soomaaliyeed yihiin ay soo maraan. Taana waxay ula
Okay, aan kaa dhex gala, su-aal idin weydiiyo.
Okay.
Wixii hagaagsan ama taariikhda ahaa way ahaayeen, laakiin su-aal baa jirta. Somaliland hadda dowladdii ka jirtay waxay noqotay dowlad iska tabcaana, dowladii hore ka yara ka xun, ma fahanta, oo ka musuq maasuq badan. Dadkana hadda way wada qaylinayaan wixii shacabka ahaa. Okaasho, adigu maxaa see aragta horta yani sheekadaas?
Horta Soomaalida waxay dhahdaa ambi kale, yani waxaa jiro diiniyanba dowlad xumi waxay dhaantaa dowlad la-aan. Somaliland maamulka ka jiro waa maamul nidaam dowladeed ku dhisan waaye. Haddii uu xun yahayna wuxuu dhaamaa dowlad la-aan u dhaamaa. Marka taas horta aan kaga gudbayaa. Waxaa soo haray midnimadii Soomaaliyeed. Horta shacabka Somaliland waa shacab yani isku jir ah. Wuxuu leeyahay aqoon-yahano uu leeyahay, dad yani abwaano ah buu leeyahay, wuxuu leeyahay dad iska normal ah oo adduunka Soomaaliya hadday isku yani Soomaalinimo lagu wada socday, haddii Somaliland gooni u socota aan kala jeclano, howlahaasba shaqadooda aan ahayn. Dadna yani wixii lagu qafilay Ayay ku jiraan, oo markay indhaha soo qaadeen Somaliland baa loo sheegay, Somalilandtii bay iskaga dhegan yihiin.
ay ku jiraan.
Waxaa moodaaba in cadowga koowaad ee yani oo loo sheegay uu yahay Soomaaliya iska ilaashiina yiri. Marka haddii aan ku noqdo walaalkay hadalkiisa, yani aan abaara a dhacay, yani waxaa la yidhahdaa laa shukran cala alwaajib. Yani abaar xun baa waddanka ka dhacday hadda ka hor, khaasatan gobollada waqooyi iyo bari. Soomaaliya waxay noqotay waddan isku filan oo qaxootigiisa iyo abaarihiisa kaafiya. Dadkii waqooyi deganaa waa la soo qaaday, koonfurta Soomaaliya la keenay.
Waa waqtiga
Waxa waaye
Tan taariikhda.
60 iyo waxa waaye taariikhda.
Adigu 60-kii meelaha weyn.
Ha.
Haye.
Marka dadkii la geeyey ee abaartaasi lagu badbaadiyey, ee tacliin kusoo bartay, ee dugsi sare kaga soo baxay, ee jaamacad kusoo gaaray, heer waxbarasho kusoo dhamaystay, ayaa xilal ka haya hadda Somaliland.
Waqtigaa.
Waqtigaa. Marka Lama dhihi karo amba nin Somaliland ah kasoo jeeda ma dhihi karo yani Soomaaliya abaara ka dhaceenoo waxbaa u qabanay. Yani walaalka haddaad wax u qabatay, waxa waaye gacantaadoo adiga asoog isku maris.
Hadalka hadda ha ka jawaabe. Wuxuu yidhi dadka waxay u kala baxeen, waad maqlaysa soo ma, qaar yacni hawsha wada iyo shacabkii lagu qufulay, Soomaalida kale iska ilaaliya. Maxaad malanaysa hadalka?
Horta su-aal baan ku noqonaya adigo aad weydiiso ahayd xukuumadda hadda jirta oo waa meesha dee ma garanaysa doonaya in laga hadlo. Horta annagu ka Somaliland ahaan, xukuumaddan imika jirta waxay ka timi annagun bay naga timi.
Kow.
Meel kale kama imaan. Cad walaalkaayo xumaada dee adna waad xumaatay. Xukuumaddan imika jirta dhaliilo badan waa ay leedahay oo imika aanan waxba ka taaban karin, laakiin sida la wada og yahay waan ku caddaynaya, waanay jiraan inay dhaliilo badani jirto oo ay dib u dhac samaysay marka loo eego kuwii hore. Taana annagunbaa dooranay, si dimuqraadiyadaysan baanu wax uga qabanaynaa oo aan ahayn dagaal iyo Soomaaliya oo lagu biray waxyaaba noocaas. Laakiin sidii aanu awal horeba kii hore uga qaadnay meesha ayaanu uga qaadaynaa, oo maxay ahayd toy hab dimuqraadiyaysan baanu u wadaynaa. Shacbiga shacbiyana ka dowlad ahaana dee ka shacbi ahaana sidii aanu ku bedeli lahayn dowladdan, aanu dowlad dhaanta meesha u keeni lahayn baanu horta ku dadaalayna, aanu dimuqraadiyadan hore usii mari lahayn. Arrinka kale ee ah Musuq maasuqa iyo abaaraha iyo waxyaabaha uu ninkani ka hadlay iyo maxay ahayd tan uu ka hadlayo ee uu leeyahay dadku Soomaaliya wax bartay, dadka waxa ka xilka ka haya.
Musuq maasuqa.
Horta runtii Soomaaliya waxba may barina, dadkan waxii lagu heshiiyey unbay meesha ku yimaadeen, kartidoodana dee wax bartay iyo aqoon ay lahaayeen aqoontooda.
Soomaaliya wax
Adba waad joogtay, adigaba markaa waad kamid ahayd, waxaad waxu baran weyday maanta halkaa ku dhigay dadkan aqoontooda geysay ayaan odhan karaa taa. Iminka haddii Somaliland mawqifka aanu anagu Soomaaliya ka taaganay, mawqifka Soomaaliya aanu ka taaganay, Soomaaliya waxaanu u aqoonsanay waddan aanu waqtiyada kamida aanu isku jiri jirnay, goominimadayadiina aanu kala laabanay, iminkana noola mid a wadanada jaararka ah. Welibana waxaanu siinaa xushmad iyo qadarin aanu ku siino jaarnimada iyo soomaalinimada naga dhexaysa. Laakiinse wadan ahaan inaanu waddan Somaliland nahay iyo waddan Soomaaliya laba dowlad aanu kala nahay, welibana wada hadal uu noo socdo siyaasadeed oo aanu ugu gargortamayno waxyaabaha aanu qabsanay iyo inayna aqoonsada aanu ka hordhigano ayaa noo wada socdaa. Wixii kale ee iskaashiya ee tamarana waanu caawinaa, weliba oo soomaalinimaanu ku caawinaa. Waxyaaba badan oo sidaas weeyaan. Marka insha Allah dadaalkana waanu sii wadaynaa Somaliland.
Wada wada.
Horta, waa Cabdullaahi walaalkay, waa runtiis. Horeyna waa idinkugu sheegay, waxaa la yidhaahdaa qofka derbigan haddii aad dhahdid yani waa caro, derbigan waa caro, miga yeelaysa adiga? Waa may iga yeelaysa, ilan waa indhahaaga shanta ah waa ujeedaa inuu derbi yahay.
Ma waan yani marna kaa yeeli maayo, marna waan kaa yeelayaa. Derbigan haddaan kugu yidhahdo ha oo caro, kaa yeeli maayo, waa dama arkay, waa loox moogta. Laakiin haddii la joogo wadankii aad kala derbiga waa caro, waa caro, sooma?
Maya, hadda example kan nooriyaala ka hadlaya.
Haye.
Marka horta waxaanu ognahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya ahna wasiirka arrimaha dibadda waxa waaye.
Maya, cukaashan kaa dhex galo.
Waa Baa su-aal la weydiiyey ku saabsaneed ummadda Soomaaliyeed kala qaybsanaashadeeda.
Aan kaa yar dhex galo wax yar. Haye. Haye.
Marka wallahi jawaabta ay ka bixisay ayaa waxaa ah
Wad wad.
Jawaabta ay ka bixisay ayaa ah yani jawaab yani waafi ah oo nadiif ah oo qofkii yani caqliga u saaxiibka ah oo kuwaana qaadan karo, sababtoo ah dadka Soomaaliyeed isma necbana, xad kale ma laha.
Haye.
Ninkii Xamar u socda maanta ee Somaliland ah, war xagee ka timid, xagee u socotaa, cidda haysa ma laha. Somaliland baa eeday, maxaa sharciga kusoo gasho waddanka ah oo cidda haysa ma jirto. Ninkii koonfur ka yimaada kadalika, cid xaggee u socotaa dhehaysa ma lahan.
Ma aan kaa dhex galo. Dad badan oo Soomaaliya ayaa waxay isleeyihiin dowladda hadda Soomaaliya laga soo doortay uu madaxweynaha u yahay Xasan Sheekh, madaxweyne baa igooye, ma ogtahay, waxaa ka dambaysa oo soo laalushay oo kharashkani waxaan oo dhan bixiyey Somaliland.
Xasan Sheekh.
Waliba waxaa aaminsan fikirka dadka reer bariga ah. Waa waxyaalo badan oo hadda internetka ka socda. Marka waxay leeyihiin Halkana Somaliland baa fadhiday, weligeed fadhiday.
Sax.
Dowladdan iyo waxana Somaliland baa wadata oo annaga waxba kuma lihiin. Waxaan sheegayaa reer bariga, moogta.
Sax.
Ka waran markaa?
Horta Xasan Sheekh waxa waaye nin yani ku helay isbedelka Soomaaliya ku yimiday, ku helay waaye yani Ha, iyo sumcaddii waddanka uu ku lahaa, sababtoo ah wuxuu ahaa nin society ah oo aqoon-yahan ah.
Nasiib ku helay.
Intii ay dagaalada socdeen, yani barnaamijyadiisa waxay ahaayeen tacliin. Run xaqiiqda Xasan Sheekh gurigiisaan tegi jiray, yarka darawalkiisaan saaxiibo la ahay.
Laga yaabaa inuu hadda ku dhageysanayo, ku daawantaana.
Marka waxaan ogahay weligiis qori inta la qaata laguma waardiyo.
Ninkaas.
Ninkaas Xamar asigoo jooga.
Haye.
Dagaal qabiil baa dhica, wax walbaa dhici jiray, yani cid aan usoo raadsatana ma aysan jirin.
Shacbu iska ahaa dee, nin shacbu iska ahaa, soo ma?
May, nin oo magac leh oo aqoon leh oo yani dadka markaasi muuqda, yani waa iska taqaanaa Soomaaliya magaca waxaa la isku dili jiray, yani yaa wax yaqaana, yaa dhakhtar ah, yani yaa loo xanuunsanaya.
Ayaa la dili jiray.
Ayaa la dili jiray.
Beriga ha.
Beriga. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu la kulmay isbedelka siyaasadda.
Oo ka faa'iidaystay.
Oo ka faa'iidaystay, sababtoo ah qabqablaa la dooran jiray berigii hore, Muuse Suudi iyo Qanyare iyo mataqaanaa.
Horta waxay ugu dambeeyey.
Nimankaas wadanka ismacaasi